Xijaamada sixirka ma daaweysaa? Maalmo oo aan la xijaaman karin ama xijaamo la samayn karin miyaa jiro? Maalmo ay wanaagsan tahay in la xijaamaysto ama xijaama la sameeyane ma jirtaa?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii sideedaad oo aan ka sheekeyneynay sixirka, maxaa keeno, sidee lasaga ilaaliyaa, maxaana lagu daaweeyaa. Xalaqooyin badanaan kasoo sheekeynay. Maanta waxaan rabaa marka inaan ka sheekeeyo xijaamada. Xijaamada ma lagu daaweyn karaa isha ama sixirka ma lagu daaweyn karaa? Xijaamada maalmo la sameeya miyaa jirto? Xijaamada maalmo aan la sameynin miyaa jirto? Marka hore waxaan ku bilaabaynaa su-aalaha gaagaaban intaan ka jawaabin, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheegay marka hore xijaamo inay daawo tahay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waxyaabaha isku daaweynaysiin hadday jiraan wax ugu fiican ama khayrle ay jiraan, xijaamada ugu horeyso. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xijaamada mar walba isku daaweyn jiray. Xijaamada way sugan tahay inay daawo tahay, alxamdulilah. Su-aasha labaad rab inaan galno: waqtiyo oo mamnuuc ama aan fiicnayn miyaa jirta in la sameeyo oo Nabiga sal Allahu alay wasalam ka sugnaatay? Jawaabtoo gaabanna waxaa maya. Xadiisyada dhahaya sabti ama axad ama maalmahaas xijaamo lama samayn karo ma sugnaanin, Nebiga sal alla alay wasalam kamaysa sugnaanin. Laakiin qofka intuusan xijaamanin waxaa loo baahan yahay inuu u tago dhakhtar, u tago fiiriya. Sometimes qofka dhiiggiisa hadduu kacsan yahay ama dhiiggiisa dansan yahay ama sokor qabo, meerar qaarkood waxaa jirta caafimaad ahaan aysan wanaagsan inaa jirto. Sidaa darteed intuu qofka xijaamo uu sameynin aadan samaysan, waxaa loo baahan yahay inaa utag dadka ku takhasus inaa u tagtidaa loo baahan yahay. Su-aasha saddexaad aan ka jawaabin waxaa waa: maalmo la xijaaba miyaa jirto ama meelo layska xijaaba miyaa jirto? Jawaabtu waxaa waaye haa. Xabiibkeena sala Allahu alayh wasalam waxaa ka sugnaaday xadiid Anas uu warinayo, Sheekh Albanin uu saxiix ka dhigayo. Wuxuu leeyahay maalmaha ugu fiican oo xijaamada la sameeyo waxaa waa maalin 17-ka, 19-ka iyo 21-ka oo bisha miilaadiga, bisha hijriga ah, bisha islaamka ah oon ku jirno, bilaha hadda oo taqaana Muxaram, Rajab, Shambaa, bilaha islaamka ah waaye, Ramadaan, Shawaal, Dilqacda, bilahaas 17-keeda, 19-keeda ama 21-keeda inaa xijaamo samaysid ayaa fiican. Maalmahaasa ugu fiican. Meel layska xijaamo ma jirta? Haa, way jirtaa. Waxa ugu fiican, Rasul sal slam wuxuu noo sheegay alakhdicin iyo kaahilkuu noo sheegay, labadan gees iyo dhabarka meeshaas wareegsa in layska xijaamo, meelahaasa ugu fiican in la xijaamo. Laakiin meelo kale ma la xijaami karaa? Haa. Waqtiga kale xijaam ma la samayn karaa? Haa. Intaas dhan waa samayn karta, laakiin meelaha ugu fiican meelahaas waaye, waqtiyada ugu fiicanne waqtiyadaas waaye oo la sameeyo, insha Allah tacaala. Ayib, xijaamada sixirka ma lagu daaweyn karaa? Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay qof xijaamada sixir sida ugu fiican oo lagu daaweeyo waxaa waaye in la helo qofkii wax sixir la helo, sixirka lasoo qaado, la burburiyaa fiican. Isha sida ugu fiican lagu daaweyna waxa qofkii iriya dhab in lasoo siiyo, weysiisi liira oo korkuu qabaysi liira. Laakiin labadaba haddii la waayo maxaa dhacaaye? Imaam Ibn Qayim raximah Allahu tacala wuxuu leeyahay xijaamada qofka meeshii sixirka ay ka gashay, haddii Ilaahay markiisa xijaamada ay ku aado, waxaa laga yaabaa inay daawo u noqotaa laga yaaba. Marka general xijaamada waa daawo waaye. Marka insha Allah tacaala daaway u tahay, qof kastay daawo u tahay. Intaadan laakiin xijaamada sameyn waxaa loo baahan yahay inaad u tagtid dhakhtarka u tagtidaa loo baahan yahay, aa fiirisid. Maalmo qaarkood Rasuul sal alay slam maruu xijaamada diiday ma jirtaa? Haa, qofka markuu sameeyey xijaamada uu diiday, macnaheedu waxaa mar la samayn karin way jirtaa. Marka maxaa loogu diiday qofka markuu sameeyo inuu xijaamo sameeyo? Waxaa loogu diiday waxaa dhiigiisa daciif waayo, cunto badan kuma jiro. Dhiig haddii laga saaray waxaa laga inuu ku dhintaa laga yaaba, ama awood badan uu sameey waaya laga yaaba. Marka qofka intuusan xijaamanin ha u taga dadka ku takhasusay u tago. Qof kastoo koob soo qaaday xijaaman kuu sameyna haye dhihin, korkaa saas raqiisu ma ahan. Qof kastoo koob soo dadka ku dadaa jira bartay ku takhasusaya jiro, dad maa Ilaahay wax baryaa jirto oo xijaamada bartay, waqtiga la sameeya, sida loo sameeya yaqaanaa jirto. Marka dadkaasoo kale u tag, ha kuu sameeyaan waqti sida ugu fiican ha kuu sameeyaan. Laakiin qof kasta way ku dhihin anaa kuu sameynay, korkaaga raqiis maa, naftaadana ha halaagin, insha Allah tacaala. Idan xijaamada sidaan sheegay, Rasuul sal alay wasalam wuu xijaamaystay, xijaamo wuu samaystay, marar badan wuu sameeyey. Saxaabada qof aan xijaamo sameynina maba jirtaba, qof walbuu sameeyey xijaamada. Xijaamada maxay ku fiican tahay? Dhiigga wasakhdii kaa bixinaysaa, korkaaga ku jiray kaa bixinaysaa, korka murqihii u fiican tahay, waxyaaba badan u fiican tahay jirto. Haddaa tagtid tibi nawawi, haddaa tagtid, waxyaaba badan ay kuu sheegaysa ay ku fiican tahay. The only thing loo baahan yahay waxaa waaye intaadan xijaamada sameynin isbaar marka hore.
Lan waqtiga waxaa jirto jismigaaga diyaar u ahayn laga jira. Dadka qaarkood waxaa laga jismigeeda inuu xasaasiye qabaa laga yaabaa, korkooda markii la taabto inuu sarsarmo, sar lagu sameeyo, waxaa laga inay boogo ka noqoto. Qofkaas oo kale inuu iska dhaafaa fiican. Why? Because jismiga dhibaatada kuu geynaya kaw si kale dhiigga ku bixin kartaa, si kale isku daaweyn kartaa. Qaaraa jiro korkooda very sensitive. Anaa arkay qof xijaama, aniga asiga mar qof aan samaysanay, ana isla next day caadiya. Qofkaas kale 2 isbuuc dhabarkiisa wuu xanuunaya, daawo kale la siimaya, dhib ka weyna u imaaday. Dadaa jira mar korkooda sensitive yahay ama maqaarkooda laga yaabo inuu dhibayo xijaamada. Dadkaas oo kale marka inay iska dhaafaanaa fiican. Laakiin dadka oo isticmaali karo, isku daaweyn karo xijaamada, wax fiican waaye. Hadda ka horna waa kasoo sheekay, haddaa xasuusataan clipkan waa soo raacsiin doona insha Allah tacaala. Xijaamada waqtiga ugu fiican la xijaamaysto waa 17-ka, 19-ka iyo 21-ka. Saddexdaas maalmood haddaa sameynay, saddexdaas maalmood ku dadaal. Saddexdaas maalmood oo ugu fiican inaa xijaameysatid ama xijaamo samaysatid. Haddii saddexda maalmood aadan samayn karin, bisha islaamiga waa ogaan kartaa, kalendarkaa ka ogaan kartaa. Dadka iPhoneka iskale iPhoneka waa ka ogaan kartaa, wuu kuu sheega. Telefonaad kale waxaa fiiri kartaa, maxaa la dhahaa, qaamuuska waxaa fiiri kartaa, kalendarkaa fiirin kartaa, way ku qoran tahay 17, 8, waxay tahay waa ku qoran tahay, waa samayn kartaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxaa waa inaa isku dadaashidaa loo baahan yahay. Qofka xijaamada samaynayana aa u tegaysidna qof khibro leh, yaqaana inuu ahaado waaye. Qof kasta ha u tegin oo ii sameey ha dhihin. Adigana waqtigaa u baahan tahay ha noqoto ama waqtigaa diyaar u tahay ha noqoto. Maalmaha 17-ka, 19-ka iyo 21-ka haddaad dowladda, saddexdaas maalmood oo ugu fiican. Meeshaa ka samaynaysid waa labadan muruqo iyo dhabarkaasaa ka samaynaysa. Meel kale ma ka samayn kartaa? Haa. Maalmo kale ma samayn kartaa? Haa. Maalmo ay mamnuuc tahay oo la samayn karin miyaa jiro? Jawaabta waxaa waaye maya, adi un bay kugu xiran tahay. Haddii diyaar aad ahayn ha sameyn, haddaad diyaar tahayna sameyn. Laakiin maalmo la dhahayo kale mamnuuc waa, maanta oo kale lama samaynayo, ma jirto oo Nebiga sala Allahu alay wasalam ka sugnaatay. Laakiin dhakhtarku ku dhihi karaa haddoo kale waa xanuunsantaa, sameynin ka waqtigaan sameynin, waqtigaan sameynin wuu ku dhihi karaa insha Allah tacaala. Waxaan jeclaysa marka inaan idiinla wadaago xadiidkan Rasuul sal alay wasalam xijaamada ku saabsan. Dadka badan oo dad badanaa jira xanuunsan, laga yaabo inuu Ilaahay kugu caafiyo. Ani sometimes marka madaxa ay xanuun, wallahi markaan sameeyo, alxamdulillah, waa ku caafimaaday, waa caafimaad. Rasuul sal slam inuu sheegi waaye. Waxaa loo baahan yahay marka insha Allah tacaala aan ku camal falno, aan ka faa'iidaysano, walaalaheena kalena uu sii gudbino. Saan sheegay, maalmaha 17-ka, 19-ka, waqtigaartaa samayn karta maalmahaas. Meesha laga sameyna waa labada geesiya gadaal waay. Maalmo ay mamnuuc tahay maa jiro? Maya. Qofka sixirka muu fiican yahay? Imaam Ibn Qayim raximah Allahu tacaala wuxuu yiri haddii ku aad insha Allah tacaala way u fiicnaanaysaa. Marka insha Allah tacaala qofkii awood inuu sameeyo ha sameeyo. Dhakhtarkaaga la tasho, qof yaqaanana u tag. Khayr Allah idin siiye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi dartiisa idin jeclahay. Fadlan ka faa'iidayso, ku camal fal. Markaad ka faa'iidaysatidna walaalaha kale usii gudbiyo, bakhiil ha noqonin, agtaada iyo istaagin. Khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ani markaan khayr arka waxaan jeclahay idin soo gudbiye, adigana agtaada iyo istaagin, sii gudbi. Khayr Allah ku siiye. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.